Maalintii another levelka iga imaaday. Markii laga soo tago dadkii iyo waxaas, markii adi lagu sheegay, niyadda maxaa iska dhahday?
Aawaa dhahay tusii videoga raadi horta. Qofkii soo diray iweydiinays.
Yaa kuu soo diray?
Cadnaan Model.
Cadnaanow, aada u mahadsan tahay. Ajirkana ha faafinin, dembigana faafi. Adii Ugbaadda xiriiraan iga dhexeeyo, xiriir jecelaan iga dhexeeyo adii Ugbaaddan sheega ani.
Dadka dhan u dirdiraay. Dadka meeshay ku arkaan maba aqaano. Qof markii lasoo qarxiyo dadka dhan waa arkay dheelay ka tahay.
Ani horta kowdii Kowdii markii aniga kowdii ani markii la soo wacay oo lee dhahay fiidiyogaasaa kaa hayaa, lacag soo dir, waxaan is dhahay niyow waxaan niyow nin ragaa tahay, waxba makaa dhibay.
Ma ogi. Naag maa ku dhahday mase nin?
Ninuu ahay, waxba kaama dhibayse, hooyadaa u sheegday. Aniga hooyadaa u sheegaa u qoray, haddaa soo dhigay soo dhigaan dhahay saaxiib, aniga waxa iga cunaysa mala. Marka aniga boontiga ah ma ka fikirin. Markii xaajada dhammaysta kabacdis ahay fiidiyoga, ma ogta adi xaajada anoo ku jiro ma ahayn. Xaajada markii la dhamaystira waa iska taqaanaa, baalka waa hurdaa, lugta jiista dhinacaas u dhacay, marka waa khaloocdi no. Aye shabalaa lama qosashay, nagu kala wad, nagu kala wad.
Raallo wallahi baabo. Wallahi waa iga soo fakatay, raallo.
Kaasoo fakarino xabad miya qosolka?
Bay raallo baabo, wallahi iga soo fakatay.
Nagu kala wadanayo.
Bay raallo baabo. Ani baaba ninka keliya waxaa ahay afaarahaas aan ka sheekaynin. Waa aragtaa asluubteeda.
Maya, anaga hadda
Afaarahaaga ma geli ani.
Adi fahan ninka, anaga su-aasha mana weydiiniso balaala, ma ogtahay?
Hay.
Dumarkiina ma dhigi karna, waa nin xaasla ah. Dadkii wuxuu ku qancinayaa sababta u jeeftay. In la weydiiyo camal. Sababta u jiiftay, anaga sabab u jiifta kumaana weydiinin baaba, ma ogtahay? Dadka dhan way jiiftaan.
Waa fahamtay inaan saas ka waday, waa fahamtay inaan isdifaacoye ma sheegay.
Maya, qalad waa, anaga noo sheegaysaa, see noogu sheegay anaga u jiifta, saasta u jiifta inaan dhahay qalad waa baaba.
Laakiin waa dhegaysataa markii koodii igama celinin.
Adiga laftirkaaga.
Teeda kale, Shabalaala, dhulka halista muxuu u nadiifin waaya ninka? Maxaa weydiinaysa?
Ani su-aasheeda iiga jawaab, meesha dhan ha ila aadin. Waxaa ku idhi dumarka iyo ragga maxay ku kala duwan yihiin baaba markii lasoo qarxiyo?
Gabadha waxaa waaye horta waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay gabar iyo wiil.
Baaba waa kaa badinayaa. Su-aalaha kuu leenayaa waa kaa badinaya.
Okay, gabar iyo wiil horta isku mid ma aha. Semberi gabdhaha waxaa waaye dhowr cawray leeyihiin, tinta coora ah, xabadkooda coora ah, gadaashooda coora ah, hortooda coora ah. Wiilka waxaa waaye hal cawra leh waaye oo halkaas waaye. Marka gabdhaha semberi waxaa waaye haddana mideeda kale nin walba wuu raadinaa. Haddii even aan rag ay ku dhacdo, ragga way isdifaacayaan inta badan, ragga kalaas waa difaacayo inta badan, wax raadinaya ma lahan. Laakiin gabar markay ku dhacdo, adduunyada dhan xataa gabdhihiyaa sii faafinaya ceebtooda, halka ragga ay iska difaacayaan. Marka semberi waxaa xanuun badan gabadha markay ku dhacdo.
Okay.
Hayo Shabalaala, adigana.
Aniga waxaas dhan waxaan ka aqaanin bale.
Maya, su-aal oo qalad ama ku weydiinin.
Maxaa lii weydiiyey?
Dumarka markii lasoo qarxiyo ku iri ama ragga markii lasoo qarxiyo, saameyn ahaan maxay ku kala duwan yihiin social media?
Maadaama yaa hadlaayo.
Wallahi daacadda haddaan ku hadlo, aniga meesha laisku soo qarxiyo wallahi bilaa maba geliba.
Laakiin wadadaa lasoo qarxiyey iyo TikTok maadaama aa ku jirto waa aragtaa adi waxaasa aragta.
Maya, macnaha sida caama haddaan kaaga jawaabo, gabar iyo wiil iska cowro maaha. Gabaraa la rabaa inay zaaid u xishooto, inkastoo labadaba bilaadan yihiin, laakiin maxaa la lahaa labadaba cawro waaye. Dadka badanaana lasoo qarxinaayo.
Ma rabno su-aashaada meesha noogu jawaabtaada ma rabno, maadaama marka hore anaga diida.
Marka
Ma rabno, ma rabno.
Bas emotional damage-ka ay la rabtiina iyo qiiqiiqadii lasoo geliyey.
Maya, waa nugu daadiso marka hore, waa nugu daadiso, maxaa noolagu wareegay?
38 fiyooro.
Ay, ma sii baxaa marka abaaba, ma iska baxaa cariirigan?
Iyaa ku anaa daamka igu qosay, saasaan dareemayay. Kingi.
Inaad rabina arkay waa ku wareegaysa Cabdiraada.
Anaha iweydiinin, ma rabi.
Saasaa kaa raba cadnaa. Yes, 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 waa ii aray.
Dee waaba ka baxay, waa qayilaya, waxaan fadhiisanaya halkaas ku fadhiisanaya. Waxaan xan ma haysaa cusub?
Anaa war ku haya, anaa war ku haya. Ilaahay og yahay inaad ninka saanta wax la xamanaya ay daayeen adeere. Wallaahi oo bilaahi oo been baan eeg, been baan u sheegayaa, lacag baan ka daadinaya idinku adduunku waa farsamo, laakiin firiqa waa garacad. Nimanka Mareykan jirta toon baa nuritaa. Ilaahayo alla walaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow, nagaa waxay yidhahdeen ilaah waxaan sugaya maan seegaa. Ilaahayow, waan hooyada waaya dhidhiga fadhiisan walaal, waan fududaa, waa laakiin fariid baan fariid je fidhiqo geeridisha geedkeed habo. Ayadii baa igu odhan jirtay dhifaqeedkii, ayadii baa igu odhan jirtay dhifaqeedii dishaa geedkeed. Ilaahay wata, Ilaahay baan idinku dhaashay, berigaad yaraydeen Ilaahay baan idinku dhaariyey baan odhan jirtay. Marka shaaha la karsanayo ayay iigu shub, Ilaahay baa sokorta, wallaahi oo bilaahi, markii taa igu shub, tan ayay igu shub, labadaa ma igu shubtay, ayay igu shubkan alafaay, saddexdaa waa igu shub jirtay. Ilaahay cuquba igu dhaxla jirtay. Wax yar ma af, waxaana ma gacmaha ku qaada, waxaana ma afka sida kuwa iga weyn baa wiimaan rayay iskaga tagaa haymaan bee maxaa idinka qalay ii daaya wiilka allah yaydayay afka kala jiid adduunyadaasay kaga dhimatay walaal intay keentay alla taasay afka kala jiid. Ilaahay baa afka kala jiid iyo dhimatay. Ilaahay kitaabku waa ku xun wallaahi oo bil alla maxaan sankor cunaa saajonis baa igu dhacay walla inaan weli ilaawey ma sheegaya caawa taariibta midin ka sheekeeyaa. Ya haddii kiin baan soo qabsanaya lai ciyaaro, haddii kiin baan soo qabsanaya lai ciyaaro, Ilaahay rasuulka tahriibta baan caawa idinka sheekeynaya. Alla tahriibta sheekadeeda macaana, Allah hay xasuusin alla walaal. Ilaahay rasuulka, Ilaahay rasuulka, tahriibta Ilaahay rasuulka ma ilaa waa habeen weliba habeen weligay Ilaahay cuquba igu dhacdaa maskaxda. Horta habeen weligay habeen maskaxdayda kama baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Habeen tahriibtii tii igu dhac alla habeenkii ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu alla Ilaahay waa kugu maado, waa kugu shukri. Alla iska joogaa soo tahriibinayna adeere. Alla ilaah sataad ogeyd bay soo dhaafisee. Alla maxaan mar isiri waa Ilaahay war addu war maxaa ku soo waday? Allah Allah waa marka, Allah waa marka inta gabadhu naga jabtay, waa marka gabadhu halkaa geetay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna nimaan balaaya arag banaayo intu meel saa balaayaan arka. Allah ragga maxaad kala baranaysaa? Raggaa maarata suuqa xaragoonaya ee nin waliba xoogga weyn samaad arag. Haddii dagaal dhaco waad kala baranaysaa, oo haddii dhib kugu timaado waad kala baranaysaa, oo haddii hil aad u baahato waad kala baranaysaa. Isku jiri maayo raggu, raggu iskuma jiro walaal. Wallahi anata raggu wuu kala baxaa maalin baas, raggu wuu midna halkaas aadaa, midna halkaa, midna habeen baa meelna lagu hayay adhisabaagteeda. Waa bilow. Waxaanu nahay 40 wiil iyo gabadh. Saa gabadhiibaa saa la soo baxa. Waa habeen, waa habeennimo, waa habeennimo, waa gudcur. Saa gaari laamiga taga masraacsaana ka soo baxa meesha, waa la yaacayaa. Roobku wuxuu leeyahay wah iyo onkadku. Alla laa ilaaha illa Allah. Saasaan u ordinay, waa beer oo meel caawa aan ducaysta. Ilaahay ow adigaa qafuura raxiima casaa wajalla oo i abuurtay, adoonaad abuurtay baan ahay. Ilaahay ow naagihii ifka isa seegnay joogay, Ilaahay ow naagihii ifka joogay isa seegnay. Ilaahay ow haddaad i abuurtay ummadaada aan nahay, Ilaahay ow kuwa aakhira hayseejin xurulcaynta, Ilahay xurulcaynta hayseejin. Ilaahayow wallaahi bilaahi watallahi speech baa saa igu socda, dhamac baa saa la iga shidaya. Ilaahay baan ku dhartay, wallaahi bilaahi watallaahi, 18 sano Ilaahay ma reer ma arag. Intaan naag dhinac seexday kama soo toosin oo aan jeero muqumada ma cunin. Ilaahay xitaa habeen barkii caano labaay caano layma siina layayaan dira weyna xaggaan saamaha idhaa xaggaan habaarka qabi waryaana kuwaa diinta raaco quraan ruuga maan dirin habaar waalid maan gelin runaa beenka maan dhigin. Ilaahay xurulcaynta aakhira hay dhaafin kuwii adduunku iseege. Rabbi wadaa qafuur raxiim.
Walaalayaal, waa nii baryaa, haliisoo duceeyo. Maadaama gabadhii hore ee i diiday, gabarh kheyr qabta Ilaahay ii sahal.
Yacni dhoolatus aan u sameynaa waa inaan naag inaan guursado saa u jeclahay dartiisa, waa meel uma socdo. Waxaan u sameeyey dharkaan aa arkaysid dhoolatus inaan guurka aan diyaar u ahay, yacni guurka inaan rabo, wax walba oo karaankaygaan samey lahay. Walaalayaalo, waxaa isaaran culeys oo aad u badanaa isaaran. Wallaahi igu bilaahi oo tallaahi, naag xalaal oo muslim ahaan rabaa, laakiin culeysyo fara badanaa isaaran, maadaama isku day xoog la, yacni nin oo dadaal oo inaan guursadaan rabaa, walaalayaalow. Marka Ilaahay faraj Allah ii furo, Ilaahay faraj Ilaahay ii furo. Waa kaasaa. Marka saas waaye. Ilaahay faraj ii fur, Ilaahay faraj ii fur, Ilaahay faraj ii fur, Rabbiyow faraj ii fur, Rabbiyow guurka ii sahal. Walaalayaal, sidaad arkaysiinba waa ujeediin, dad baa idhahayni oo Ilaahay caloosha iska yareey. Walaalow, calooshaan saan u fidsan sidee baan waa shaqeeya, waa ka shaqaysiyaa. Fiiri, six pack-gii waa soo muuqan rabaa, walaalayaal. Fiiri inta mujeedido kan inuu six pack-gii waa soo, fiiri, fiiri mujeedido. Marka walaalayaal, ee qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu nin adag yahay. Dadka geesiyada islaamka waxay ahayn dad adagay ahayn, sida Zayd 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 Sayidina Cumar iyo Sayidina Xamse iyo Khaalid bin Waliid iyo Cali bin Abi Taalib iyo yani dadkaas oo dhan dad adage oo xoog badan bay ahaayeen, dad jilicsan may ahayn, walaalayaal. Fiiri, ani marka dadka waxay leeyihin caloosha iska yaraya. Caloosha waa kanaa, halahan ka bacdi fiiri, wax calo wax yar fiiri, halahan ka bacdi fiiri, waa ka shaqaysiiyey. Marka walaalayaal, dadka idhahay caloosha iska yareen miyay waalan yihiin mise anigaa waalan? Fiiri, arka, hala arko. Marka halaysoo sheegay dadka dhahay mar walba caloosha iska yareen, eega maa waalan mise anigaa waalan? Walaalayaal, fiiri.
Ilaahow rafyaanima iga madoobey, Ilaahow xaasnimo iga madoobey, Ilaahow xaqdiga iga madoobey, Ilaahow calool jirida iga madoobey, Ilaahow wax xun iga madoobey, Ilaahow sharti iyo shayddaanka iga xijaab, Ilaahow rafyaanimada, rafyaanimada, Ilaahow afkee dhan ma joogsohoy, waa soo socdaal inaas daldalmaas rabaa dadle inaan xanto. Ilaahow xanta iga madoobey, Ilaahow xanta keligee maan waa badan yihiin aad mugu jirtido carde cardid cardid an mugo waa dhaafi, rafyaanimo, xaasnimo waa dhaafi, xan waa dhaafi, xiqdi waa dhaafi, caloolka bukan waa dhaafi, wax walba waa dhaafi. Bes waa tooba, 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 tooba. Ilaahow tooba, Ilaahow tooba. Ad ma tooba keenaysid? Ad waa ma lagugu dhalayaa ma ogi. Ani adaa igu daartay. Ilaahow rafyaanimo, Ilaahow rafyaanimo iga madoobay, Ilaahow xanta iga madoobay, Ilaahow shacbaana lagu jira, shacbaan maan tobanka u dambeeya lagu jira, Ilaahow xanta naga madoobay. Dadkan afkood joogso hoynin faruurta ka jaja. Haddiidba aragtid idaa shuftu, haddii aad aragtid al insaanu, qof aad aragtid yatuqatacun oo ka jeexjeexan ilaa faruuruhu, faruurtiisa, hada yatakalamu nnaasu kasiirun, dad badan dadku xantaa ugu lee. Ilaahu xanta أنا هادو أي فعلا فرورتي مجدد. الله أكبر، الله أكبر، تكبير. Fiiriya wixii dad soo xaman horta waa xaman. Haddii jiiqdaada dambe isoo wacdid, haddaad iso kan makasee waa kuu gogoha, waa kuu gogoha. Dambi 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 marow halihin dambi gal. Dariska ayaa haleys, Ilaah ka cabso, booska ayaa gelis. Allahu akbar, Allah ilaahayow, ilaahayow, ilaah ilaah waxaan naga madoobay, ilaah waxaan naga shush.
Nayaa ilaa aniga isbaatiro dhulka isdhigay. Ilaahayow cuqubay ku dhacday naadire, waan qurux badanaha, anaaba isqiimi ridayba. Allah ba nayo ba. Ilaahayow, Ilaahayow, cuqub igu dhacdaa, nin qurux badan baanahay oo looma dhaaf. Nayarin dhulka anaa isbaabiyo dhulka isdhigay oo khayrka iyo khalaygahayba iska reebay. Fadhi ma yaallo, dhifqaawunba isqanciyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa shidanaha. Waxaan idhaa gabdhaan wada iyo dhifqo waa ku jecelnahay, luqluuqa taag. Ilaahayow imaankayga qaad, luqluuqayga haddaad wataan calooshaydin wareegaysa wax calaaca taagan. Ilaahay way badbaadi, adaa qafuur raxiim. Oo kale midunbaa afka dhulka ii dhigayse. Ala Ilaahu ila baxsa, xaggaaga igala baxsa. Aamiin dhaha. Wallaahi waa baqayaa Ilaahay in waxaan arkay 70 naagood oo le iisoo wada qoray dhifqa waa ku jecelnahay. Balukaadi 30 khasaaree, 40 khasaaree, 30 waa run. Caawna dareerkan fadhiyo keligay ilaa intaan ka maqanay anaa isku maqanay. Saa waxaan soo xasuustay tiraa ma 20 baan noqon, ma labaanu qaybsami. Wallaahi bilaahi watallaahi, wallaahi wabilaahi watallaahi, anaa iska quusta, cid ima dhaanta walaal. Alla Ilaah xaggaaga iga badbaadi, adaa qafuura raxiime.
Waxba igu soo fool leh, anaa dhulka isdhigay, laakiin cidladaan isdhigay buu tiri iyo ciidsigaasoo cidna eersan maayo. Caawa unbal muraayad, Ilaahow gooraan muraayad isku daawado. Ilaahayow, cuquba igu dhacda guri ugu dambeysay inaanaan garanay. Waaniga hadeetees is hordhigay. Ka bax, waa shidana cidahay iyo carfaba. Alla caawo qacba caawo yeedhisa qacdi.